Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Casharkani waa kii sideedaad ee ka mid a kitaabkii Icrif Nebiyaka, oo ka warramayay sifaadka iyo tilmaamaha nebigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam qaar ka mid ah. Wuxuu ka bilaabanayaa sifada 102aad, baabka manaaqibuhu wa khasaa'isuhu alfariidatu. Manaaqibuhu, nebiga ammaanihiisii sala allahu calayhi wasalam, waxyaaluhu ku ammaanaa, iyo wa khasaa'isuhu, waxyaalaha asaga goonida u ah, alfariidatu, ee weliba fiican ee aadka u wanaagsan ee fariidka ah ama goonida ah. Manaaqib iyo ammaan noloshiisoo dhan baa ammaan ahayd. Khasaa'is badan oo ummaddu aysan la wadaagan, xataa ummadda loo soo dirayna wuu lahaa. Khasaa'is uu gooniyo uu nebiyada kale kaga duwan yahayna wuu lahaa. Kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalama yumaasixu, mid la kaftama, assabiya, ilmaha yar, carruurta yaryarkaa suubanuhu waa la kaftami jiray sala allahu calayhi waalihi wasalama. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan Anas oo kaleu wuxuu ku odhanayaa asagoo la kaftamaya laba dhagoodle. Ma qofaan laba dhagood lahayn baa jira? Dadku dhan laba dhagood waa leeyihiin, waa kaftan. Waxaa ka mid ah walaalkiis: "Yaa Abaa Cumayr, maadaa facala Nuqayr?" War shimbirkaaga yarka ahaa muxuu sameeyey? Waxaa ka mid a gabar yaree Umu Khaalid la odhan jiray baa waxay leedahay: "Aabbahay baan inta soo raacay baa nebiga u nimi sala allahu calayhi wasalam." Marka waa gabar yar oo iska ciyaarayso. Nebigu wuxuu leeyahay marka: "Sanah, sanah, sanah." Sanahdu culummada qaar baa waxay leeyihiin waa luqa alxabashiya oo carabi loo bedelay, macnaheeduna yahay fiican, fiicanay. Ilmo yar baan ahaaye, gadaal baan inta ka maray bay tiri, khaatamkii iyo tiim barihii nabinimadoo garbaha bartankooda kaga yaalay baan waxaan bilaabay tiri inaan farafareeyo, aan ku ciyaaro. Odaygii aabbahay ahaabaa i guulguulay oo yidhi: "Naa, maxaad nabiga ugu ciyaaraysaa? Waa ilmo yara." Ka leexa buu nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka ereygaana waa kula kaftamayaa, inay nebiga isaga ciyaartana wuu ogolaaday. Waxaa ka mid ah nin saxaabi ah wuxuu leeyahay Jaabir bnu Samura: "Intaan soo raacay ayaa nebigu xaafaddiisa asagoo u socda, kuraydii yaryaraaya xaafadda ka imaanayay kii u yimaadaba dhabannadu nebigu ka dhunkanayay sal allahu calayhi wasalamo, waa soo dhowaynayo, wuu la kaftamayey. Gabadhii gurigiisa joogtay oo Umu Salama uu qabay ay dhashay oo Zaynab ahayd, Anas baa wuxuu warinayaa inuu yidhi: "Kaana yulaacibu Zaynaba binta Abi Salama, binti Ummi Salama." Zaynabtii inu Ummi Salama ahayd ayuu nebigu la ciyaari jiray, wuxuuna odhan jiray: "Yaa Zuwaynab, yaa Zuwaynib, yaa Zuwaynib." Waa ku celcelin jiray: "Saynab yarayey, Saynab yarayey." Waa ilmo yaroo hooyadeed uu qabo gurigiisa ku nool nebigeenna sala allahu calayhi wasalam. Waa uu la ciyaari jiray, waa la kaftami jiray, waa la faraka ciyaari jiray sala allahu calayhi wasalam. Waana qayb ka mida gobannimada iyo dunwanaagga nebigeenna, waana qayb ku tusinaysa ilmaha yaryarkaahi bulshada iyo mujtamaca inay ka mid yihiin, oo wanaag haddii lagula dhaqmo oo la ixtiraamo oo lala sheekaysto, waxyaalaha ay ku fakarayaan lala wadaago, weligood iloobi maayaan dhaqankaa wanaagsan ee lagula dhaqmay. Sida ilmihii yaryarka ahaa haddii yaraantii dhibaato loo geystay ayna weligood u iloobaynin. Kaana wuxuu ahaa yuxibbu, mid jecel, an yasmaca, inuu dhegaysto, alqur'aana, qur'aanka, min hayrihi, asaga cid aan ahayn inuu ka dhegaysto. Wa kaana wuxuu ahaa yaqra'u, mid akhriya, alqur'aana, qur'aanka, wa huwa asagoo calaa naaqatihi, hashiisa ku dul sugan. Waa laba tilmaamood oo nebigeennu uu lahaa, laakiin hal lambar wada haysta. Sidaa awgeed mid walba goonideeda haddii loo fiiriyo laba lambar bay kala qaadanayaan. Wuxuu jeclaa qur'aanka inuu cid kale ka dhegaysto. Tusaalayaal bay leedahay. Tusaalayaasheeda waxaa ka mid ah Zir ibnu Xubaysh, nin loo yaqaano oo taabiciya, wuxuu ka warinayaa Cabdulaahi ibn Mascuud inuu Cabdulaahi yidhi: "Dakhala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama almasjida Wa huwa bayna Abi Bakrin wa Cumara. Nebigaa wuxuu soo galay masaajidkiisa Madiino asagoo ay dhinacyada ka socdaan Abuubakar iyo Cumar. Wa idaa Ibnu Mascuudin yusallii, wa idaa huwa yaqra'u suurata annisaa'i fantahaa. Waxaan u nimid, buu yidhi, Cabdulaahi ibnu Mascuud oo tukanahaya, masaajidka nebigana ku tukanaya. Suuratu Nisaa ayuu bilaabay, aayadda 100aad buu soo gaaray buu. Waa jus wax yar la waay. Markuu bisinka ka soo bilaabay Suuratu Nisaa, 100 aayadood wax ku dhow, 100 aayadood buu akhriyey bu. Haddii bisinka uu ka soo bilaabay, macnaha waa jus wax ku dhow weeyaan. Dayib, intaa markay dhacday, waa tukanayaa, Suuratu Nisaa buu akhrinayaa, waa masaajidkii nebigu ku jiraa. Fa jacala Ibnu Mascuudin yadcuu wa huwa qaa'imun yusallii. Wuxuu bilaabay isagoo taagan ee tukanaya inuu ducaysto oo Ilaahay baryo. Cabdullaahi ibn Mascuud isagoo salaaddii ku jiraa nebigu marka la hadlo, "Is'al tuctah, is'al tuctah," buu meel fiican baad ku jirtaaye Ilaahay wax weydiiso, uu ku siin, waa lagu siinayaa, baryootan, baryootan. Intaa markuu Ibnu Mascuud oo salaad ku jira u sheegay, baa nebigu labadiisii saaxiib ee la socotay hadal gooniya u sheegay oo wuxuu ku yidhi: "Man axabba an yaqra'a alqur'aana qadan kamaa unsila falyaqra'hu calaa qiraa'ati Ibni Ummi Cabdin." Ninkii doonaya qur-aanka Alle sidii Alla ku soo dejiyey asagoo ah, qiraa'ada Ibnu Ummi Cabdin ha akhriyo, Cabdulaahi bn Mascuud ah. Waagu marka intaa Cabdulaahi waxaa loo sheegay Abubakar iyo Cumar. Waagu markuu baryey, Abuubakar baa u yimid. Abuubakar wuxuu Cabdulaahi bn Mascuud ugu socdaa laba waxyaalood. Midi waa inuu u bishaareeyo oo uu yidhaahda nebigaa xalabku ammaanay inaad ahlu qur-aan tahay, dadkana ku dhiirigeliyo qofkii raba qur-aanka Alle siduu yahay inuu u akhriyo, qiraa'adaada inuu akhriyo. Taasu marka waa bishaaro Abubakar uu siday. Tan labaad wuxuu yidhi: "Walaalow, waxaan ku weydiin, xalay markaad ducaysanayso oo aniga nebiga iyo Cumar ku aragnay, maxaad bari, maxaad Ilaahay weydiisanaysa? Waxaad Ilaahay weydiisatay bal ii sheeg." Wuxuu ku yidhi: "Waxaan lahaa, Allaahuma innii as'aluka iimaanan laa yartaddu wa naciiman laa yanfadu wa muraafaqata Muxammadin sala allahu calayhi wasalama fii aclaa jannati alkhuldi. Ilaahu, waxaan ku weydiisanayaa iimaanaanan ka ridoobin oo ka noqon. Waxaan Ilaahayow ku weydiisanayaa nicmo aan iga dhammaan. Waxaan Ilaahu ku weydiisanayaa Nebi Muxamed jannada jannatulkhuldi loo yaqaano halka ugu sarraysa inaad rafiiq igala dhigtid oo Nebi Moxamed jannada aan la jooga sala allahu calayhi waalihi wasalama. Saddexdaa waxyaalood baan Ilaahay weydiisanaya markaad i arkayseen." Waxaa muhima markaynu Ilaahay baryayno, innagu ay bannaan tahay adduun iyo aakharaba inaynu Ilaahay weydiisanno, aakharadu ha inugu badnaato. Waxaan adduunya waa iska dhammaanayaan, waa iska dhammaanayaan, laakiin aakhiradaada Ilaahu Nebi Moxamed la jirankiisa iga yeel, Ilaahu Jannatulfirdows alaclaa isii, Ilaahu rafiiqa nebiga iga yeel, Ilaahu xawdka nebiga iga waraabi, Ilaahu shafeecadiisa i waafaji. Inay howlaheennu aakhira ducada inugu badnaato aad bay muhim u tahay. Taasu marka qodob bay ahayd. Asaga iyo Abubakar markay kala dhammaysteen kabacdi baa Cumar yimi. Cumar wuxuu u socdaa inuu u bishaareeyo. Markuu meesha yimid baa la yidhi: "Hawshaan Ibnu Mascuud waa loo sheegay oo waxaa kaaga soo hormaray Abuubakar." Markaasuu yidhi: "Yarxamu allaahu Abaa Bakrin, maa sabaqtuhu ilaa khayrin qatu ilaa sabaqanii ilayh." Ilaahay ha u naxariista Abuubakar. Inagu Ilaahay ha u naxariisto qof dhintay keliya aan u isticmaala, laakiin waa duco. Ilaahay ha kuu naxariista haddaan ku idhaahdo, kuma habaarin. Naxariistu adduunyay noqon kartaa, aakharay noqon kartaa, labadaba naxariista Ilahay waa u baahanta. Cumar wuxuu yidhi: "Allaha u naxariista Abuubakare, weligay khayr kulama tartarimin ilaa uu iga hormarayeybi. Waxaan islahabiyo saaka ku kallah oo walaalkaaga muslimka wanaaggaa xala uu nebigu ka sheegay oo Ibnu Mascuud ah ugu bishaaree, gooruu iga soo hormaray, kaala arag, waa iga hormaraybi." Imaamu Axmed iyo Ibnu Maajah baa wariyey. Halkaa waxaynu ka faa'iidaysannay nebigeenna suuban sala allahu calayhi wasalama wuxuu dhegaystay Cabdulaahi ibnu Mascuud qur-aankiisa. Waxaad xasuusataan Xadiidkii saxiixa iyo Ibnu Mascuud laftirkiisa nebigu uu ku yidhi, "Igu dul akhri Qur-aanka." Wuxuu yidhi, "Saan kuugu dul akhriyaa, adaaba lagugu soo dejiye?" Wuxuu nebigu yidhi, "Cid kale inaan ka maqlaan jeclahaye, igu dul akhri." Suuratu Nisaa baan ku bilaabay buu yidhi. Fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin markaan marayo ayuu wuxuu igu yidhi, "Ba halkaa ku jooji." Markaasaan fiiriyey buu, waxaan arkay buu yidhi, nebigoo indhihiisa illintu ay ka qubanaysaa, sala Allahu calayhi waaalih wasalama. Asagaa marka wuxuu sheegay inuu jecel yahay Qur'aanka cid kale inuu ka maqlo, waana tawaaducii nebigeenna. Wuxuuna jecel yahay Qur-aanka inuu ku cibaadaysta akhrintiisa uu asagu akhrinayo iyo dhegaysiga uu cid kale ka dhegaysanaya intaba. Taasuna qayb weeye, waa tusaale labaad. Waxaa tusaale saddexaad ah, Caaisha waxay leedahay, "Abda'tu calaa cahdi rasuulillaahi leylatan bacda alcishaa'i." Waqtigii nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam uu noolaa baan bacdalcishe nebiga ka soo yara dahay tiri, habeen habeennada ka mid ah. Uma ji'tu, deedna waan u imid bay tiri. Markaan cishihii ka gadaal xoogaa soo yara dahay, deedna aan imid, ayuu wuxuu igu yidhi, "Ayna kunti? Xaggee baa jirtay oo ku soo daahday?" Markaasaan waxaan ku idhi bay tiri, hadalkaan u dhegaysta, "Kuntu astamicu qiraa'ata rajulin min asxaabika." Waxaan dhegaysanayey nin qur'aankiis asxaabtaada ka tirsan, lam asmac midla qiraa'atihi wa sawtihi min axadin, weligayna ayna isoo marin qur'aanka iyo codka ninkaa Ilaahay siiyey oo kale qofna ana ku arag. Ragga qaar baa laga yaabaa haweenaydiisoo bacdalcisho oo tirinibaa qur-aan akhrinaya dhegaysanaya inay inta masayraan odhan lahaayeen, "Haa, orod aad hadde, waxaa weye nin baad cawdha soo dhegaysanayso, aniga hadda ii ammaanaysaa soo maaha?" Qofta dumarka ahi hadday qof muslim oo qur-aan akhrinaya qur-aankiisa dhegaysato, fitanna aamin laga yahay, maxaa dhiboo ku sugan? Rag baa dumarkooduba inay rag wax ka dhegaysan xataa kula dagaalamo. Waxaa jira nin la yidhaahdo Hishaam bn Curwa oo gabar faqiihada qabay oo Faadima Bintulmundir la yidhahdo ay wada dhasheen oo xigta yihiin. Gabadhu marka gabar fiqiga aad u taqaanaa, xadiidka aad u taqaanaa, aqoon badan, dadku ay ka faa'iidaystaan bay ahayd. Waagii dambe unbaa nin Maxamed ibnu Isxaaq la yidhaahdo oo saaxibu siyar ah baa wuxuu yidhi, "Xadiidkaa waxaa ii sheegtay Faaduma Bintulmundir, sibeenlow baa tahay bi, xaggee xaaskeyga ku aragtay bi?" Weliba wuxuu yidhi, "Cadow Ilaahay baa too khabiis oo dabcaal ah, maada arag bi xaaskayga." Dhaguhu ka raaca. Culummada qaar ka mid oo taariikhda iyo taraajumta iyo Alkaamil iyo Ibn Cadiy fi Alkaamil iyo Taariikhulbaqdaadi way ku qoran yihiin. Culamo badan baa marka u ta'wiiliso, waxaa laga yaabaa inay qoraal usoo qorto, xadiidka qoraal ahaan uu soo qortay, intuusa guursan ka hor bay yuu ka maqli karaa, ayadoo meelaha joogta masaajidka imaanaysa bay casharka ka maqli karaa, siyaalo badan buu kaga faa'iidaysan karaa. Gabadhaadu marka hadday ama nin wax u faa'iidayso ama iyadu nin ay wax ka faa'iidaysato, xaaskaaga iyo kuwaad dhashay, tuhun kalena uusan jirin, henaas inuu ku qaado sax maaha. Nebigeena dhaqankiisa fiiri, sala Allahu caleyhi wasalam. Gabadhan markay tiri, "Ninkaasaan qur-aankiisa dhegaysanayay," cajalad la dubay maaha, asagoo qur-aan akhrinayay dhegaysanaysa, qur-aankiisay maqlaysa, weligeyna sawdkiisa iyo qur-aankiisaoo kalema maqal bay tiri. Intaa markay u sheegtay, qaalat faqaama wa qumtu macahu. Nebigu markaasuu istaaga, bal ninka aan sheegayo inuu soo arko oo uu qur-aankiisa soo dhegaysto. Wuxuu u socdaa inuu qur-aankaas soo dhegaysto, anna waa raacay tiri. Xata istamaca lahu, ilaa qur-aankii ninkii uu akhrinayay uu dhegaystay nebigu. Markuu qur-aankii dhegaystay, uma altafata ilaya, wuu isoo milicsado, wuu isoo dhugtayoo, faqaala, wuxuu yidhi, "Haadaa Saalimun mawlaa Abi Xudayfata, alxamdu lilaahi aladii jacala ummatii mila haada." Ibnu Maajah baa wariyay. Ninkan ayadu codka unbay maqlaysa, inuu nin saxaabiyo un qur-aan akhrisanaya yahay unbay ogeyd mooyaane, nin uu yahay ma garanayn. Codkaa qur-aanka lagu akhrinaya quruxda badan baa soo jiitay. Wuxuu nebigu yidhi, "Ninkani waa Saalim, Abu Xudayfe moolihiisii uu xoreeyey weeye. Waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa ummadda Nebi Maxamed ninkanoo kale inuu dhex joojiyey baan Ilahay ugu mahadinaya." Waa ku faraxsan yahay nebigu sal alla alay wasalam. Asagii iyo Caaisha mar damba marka haddana dib u dhegaysanayay. Caaishana horey u soo dhegaysatay, nebigii Caaisha israacay, deedna waa soo dhegaysteen. Marka cid kale inuu qur-aanka ka maqlo Nebigu waa jeclaa. Waxaa la mid ah Abu Muusa Alashcari oo tukanayaa nebigu soo mara, qur-aankiisuu dhegaystay. Abu Muuse ma oga inuu nebigu qur-aankiisaan dhegaysanayo. Waaguu hadduu baryaa nebigu u sheegay oo wuxuu ku yidhi: "Xalayto adoo qur-aan akhrinayaan ku soo maray. Low ra'aytanii wa ana astamicu liqiraa'atik, haddaad ii arki lahayd anoo xal qur-aankaaga dhegaysanaya, laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri ali Daawuud, waxaa lagu siiyey sawd iyo cod quruxsan oo kii Nebi Daawuud oo kale ah." Markaasuu yidhi: "Nebiyullaahi Moxamed ow, haddaan xal ogaan lahaa inaad halkaa joogto ay dhegaysanaysid, waan ka sii qurux badnaysiin lahaayoo waan siin xardhi lahaa," buu ku yidhi. Munaasabadu marka waxaa weeye qur'aankii lagu soo dejiyey ee Ilaahay laabtiisa ku xardhay oo uu ku cibaadaysanayo, haddana wuxuu jecel yahaa cid kale inuu ka dhegaysto suubanuhu sala Allahu calayhi wasalam. Mar waa tawaaduc, marna qofku qur-aanku markuu asagu akhrinahayo toosintii qur-aanku ku mashquulsan yahay, laakiin markay cid kale ku dul akhrinayso oo mashaqadiisii iyo akhrintiisii qofka kale uu akhrinahayo, qur-aankii adiga saamayn gooniyuu kugu yeelanaya. Qaybtaa marka waa qaybta koowaadoo inuu cid kale ka maqla ayuu jeclaa qur-aanka. Qaybta labaadoo inuu hashiisa asagoo dul saaran qur-aanka akhrin jirayna way sugan tahayana, oo weliba Suuratulfatxi oo kale uu akhrinayey, weliba aayad aayaduu ugu dul istaagayey, xuruufta iyo xuquuqdooda uu ilaalinahayay iyo muduudda way sugantahay. Marka geela adoo dul saaran ama gaari saaran ama diyaarad saaran, innaga waxaa laga yaabaa in badanoo inaga mid a markaynu musaafiriinta nahay oo ama gaari ama diyaarad ha noqotee inaynaan qur-aanka akhrinba oo masaajid keliya qur-aan ku akhrisan. Masaajidka ku akhri, wadariiqa ku akhri, diyaaradda ku akhri, gaariga ku akhri, tareennada ku dhex akhri, meelaha aad maraysid iyo biraha iyo dhagaxyaantaasi hadhow qiyaamada waa ku markhaati furayaan, waana cibaado akhrintiisu. Wa kaana wuxuu ahaa khaatamuhu tiimbarihiisu alladii kaasoo bayna katifayhi labadiisa garabartankooda ku sugan quddatan buro xamraa'a ee guduudan oo midla baydati alxamaami quullayda ukunteedoo kale ah. Quddada waxaa loo isticmaalaa waa hilib yar ah oo maqaarka iyo hilibka dhexdiisa ku yaalla, buro yar ah maqaarkan jidhka iyo hilibka dhexdooda ku taalayo, jidhku markuu dhaqdhaqaaqa la dhaqdhaqaaqaysa. Taas wax ukunta quulayda la egoo kaleeto oo tiin bara ah, buro iyo feex iyo calaamad foolxun midna ma aha, waa shaabaddii nebinimada waa halkaa labada garab bartankoodaa kaga taalay. Culummada saxaabada ah ee nebiga ka warisay ee aragtay tilmaanta qaar sidaanay ku tilmaamayaanoo inay ukunta quulayda la ekayd, qaar way ka weynaysiinayaan, midabkeeda waa ku kala duwan yihiin. Marka qaar timay ahaayeen bay leeyihiin, kulli isdiidi maayaan. Meeshaa timaa ku agyaallay, mararka qaarkood xubintaasi way kobcaysaa, mar way yaraanaysaa, isbeddel baa mar ku imaanahaya qurux iyo qaymo ah. Marka isdiidi maayaanoo halkaa labada garabartankooda ah buradaa yarta ah oo khaatamkii iyo tiin barihii nebinimada ah ayaa ku taallay. Kaana wuxuu ahaa axsana annaasi dadka midka ugu wanaagsan fii mishyatihi qaab socodkiisa. Wa kaana wuxuu ahaa asraca annaasi dadka midka ugu degdeg badan fii mishyatihi qaab socodkiisa. Waa laba masalo. Haddii la yidhaahdo waa la soconayaa, qof bani aadamee socda ee ka socod qurux badan Nebi Maxamed ma jirin sala Allahu calayhi wasalam. Haddii la yidhaahda ha la socdana, qof bani aadamee ka dheereeya mausan jirin sala Allahu calayhi wasalam. Haddana asagoo sidaa u dheereeya ayaynu soo marray, markuu saxaabada la socdo gadaal buu ka mari jirayoo gadaal buu ka soo tidcin jiray oo kuwii habsoomay buu soo qaadi jiray oo gaadiidka fadhiistay buu soo xaarxaarin jiray oo soo barakayn jiray oo marka gadaal buu saxaabada ka socon jiray say ayagu isu ceshadaan oo aan loo kala tegin. Qaab socodkiisuna qurux buu ahaa, cid ka dheeraysana ma jirin. Qaabku weliba u dheerayn jiray axaadiis gooniyaho ku soo aroortay baa jirto, xog buu u tillaabsan jiray. Waxaad moodaysaa meel daadaga inuu ku socdo nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waana soo tilmaannay casharradeennii horeeto, markuu soconayo socod aad ka dareemaysid qof caajisa iyo qof tabar daran iyo qof wahsilowa inuusan midna ahayn ayuu socon jiray.
Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii mashaa uu soconayo, fa ka'annama al ardu dhulka waxaabaad mooddaa tudwaa in loo soo duubayo lahu asaga. Suu u dheeraynaya waxaad mooddaa dhulka in loo soo duubayo. Macnaheedu waxa weeye waa dheerayn nebigu inuu dheeraynayo oo lixaadsanayo oo xoog u socon jiray ayay ku tusinaysaa. Wax takalluf iyo iska keenkeenana ma ahayne, abuur Rabbi uu abuuray bay ahayd oo quwadiisa iyo awooddiisa iyo binyaha iyo qaabku u dhisan yahay ka turjumaysa. Wa kaana wuxuu lam takun uma ahaan, walam yakun muusan ahayn yuraa mid la arka lahu asaga dillun hoos fii shamsin qorrax dhexdeed iyo walaa qamarin dayax dhexdii midna. Qofka hadday qorraxi ka sarrayso, qorraxdu hoos bay u yeeshaa jidhkiisa. Hadduu dayax ka sarreeyana waa sidoo kale. Dayaxa iyo qorraxdii midna hoos uma samayn jirin nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa halkan ku qoran. Wax daliil ah oo sugan oo aan ogahay oo masaladaa ku soo arooroo saxiix ah oo ku cad inaysan qorraxdu hooska nebiga samayn karin oo hooskiisa muujin karin iyo dayaxuba oo aan ogahay ma ay jirto. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii qadaa uu guto xaajatahu dantiisa. Bani aadam buu ahaa, waxbuu cunayey, waxbuu cabbayey. Markuu inagu halkaa aanu hadda ka musqulaysanna xaaje gudasho nebigu u baahdo, saxaro iyo kaadi, sala allahu calayhi wasalam, lam yura looma arki jirin lidaalika xaaje gudashadaas min atharin wax raad ah. Oo maxaa laga wadaa? Hadduu meel ku xaajo guto, xaajadiisii nebigu uu gutay ee kaadida ahayd ama saxarada ahayd, laba waxyaaloodba kutubu taariikh iyo mucjisooyinka nebiga iyo manaaqibtiisa dadka ka awarrama way sheegaan. Midi waxay ahayd Ilaahay baa dhulka wuxuu u sahlay inay isla markiiba liqda hawshaas ayadoo aan ifkaba lagu aragba, oo saxaradiisii iyo kaadidiisiiba dhulkaa liqayay. Qaar labaadna waxay leeyihiin xataa hadday sii yaallaan sida saxarada bani aadamka kaleeto lagu yaqaano iyo kaadida oo sanjiidh iyo qarmuun inay lahayn laguma aqoon nebiga tii sal alla alay wasalam ma lahayn, Ilaahay baa ilaashay. Sidaasay tilmaamaan marka raxmatullaahi calayhim. Wa kaana wuxuu ahaa atyaba annaasi dadka midka ugu wanaagsan riixan xagga carafta. Wa kaana wuxuu ahaa caraquhu dhididkiisu ka riixil miski sida miskiga caraftiisoo kale. Laba masalaynu halkan ku haynaa. Midkood waxaa weeye riix hadday noqoto iyo caraf, qof bani aadam ee ka caraf wanaagsan ma jirin. Hadday noqoto dhididkiisana, halka dhididkeennu laga yaabo inuu shiir yeesho iyo qarmuun, nebigeenna dhididkiisu sidaa ma ahayn sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii taqaanay oo ay ka mid ahaayeen Anas ibnu Maaligoo dee 10 sano u shaqaynayo oo guriga nebiga joogay, wuxuu leeyahay cambar iyo miski iyo waxyaalo carfa wax badan baan arkay buu yidhi. Weli dhagtayduna ma maqal, indhahayguna ma arag wax dhididka Nebi Maxamed ka udgoon biyo sala allahu calayhi wasalam. Lama hayo wax dhididka Nebi Maxamed ka udgoon. Ummu Sulaym oo Anas hooyadii ah, rixim iyo qaraabana nebiga la wadaagtay sala allahu calayhi wasalam oy xigto ahaayeen, ayaa nebigu dhaqan wuxuu lahaa gurigeeda intuu yimaado ayuu iska qayluushan jiray oo iska seexan jiray, weliba firaashkeeduu ku seexan jiray. Ayadoo maqan buu inta yimid buu gogashii isaga seexda, waa la soo dhoweyn jiray. Isagoo hurda oo gogashii uu seexday ku dhididay bay timid. Marka dhalay inta soo qaadatay, shay kalena soo qaadatay, dhididkii nebiga tirtirata. Marka meeshaanay ku guraysaa, marka qaaruuradaanay dhididkii nebiga ku shubanaysa. Markaasuu soo toosa. Maadaa tasnaciina yaa Uma Sulaym? War Umu Sulaym, maxaa kugu dhacay? Maxaa samaynaysaa bi? Waxay tii, Nebi Muxamedow, dhididkaagaanaan tirtiranay. Oo maxaad ku falaysaa? Waxaan rabaa inaan barakaysto, carruurta iyo aan u marmariyaan rabaayo aan barakaysto. Wanaag baad samaysay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam oo u oggolaatay. Marka dhididkiisu barakana waa lahaayoo waa la barakaysan jire, udgoonna wuu lahaa, wax kasta oo la isku udgiyo ka udgoon. Waxaa intaa weheliya, asagoo sidaa u carfayo u udgoon ayaa Ilaahay amarkii haddana waxyaalaha carfuu sii jeclaay waa isa sii carfin jiray, asagooba awalba caraf ahaa.
Wax kastoo jidhkiisa ku saabsanna uu carafi udgoon yahay ayuu isa sii carfinaya oo isa sii udginaya. Hawsha ayada ah inaynu ku dadaalna nadaafadda iyo is-udginta iyo iscarfinta oo nebigeenna aan ku dayanna sala allahu calayhi wasalama waa hawl inala gudboon weeye. Hawshaan ku saabsan dhididkiisu wax kasta inuu ka udgoonaana waa mucjisooyinkiisay ka mid tahay sala allahu calayhi wasalam. Hawshaan ku saabsan carafta inuu ismarin jirayna nadaafaddiisay ka turjumaysaa iyo inuu nebigu nadaafadda jeclaa. Wa kaana wuxuu ahaa axsana annaasi, dadka midka ugu wanaag badan. Wa kaana wuxuu ahaa ajwad annaasi, dadka midka ugu deeqsisan. Wa kaana wuxuu ahaa ashjaca annaasi, dadka midka ugu deeqsisan. Saddexdaanba hadda hal lambar bay leeyihiin, laakiin waa saddex tilmaamood oo kala madax bannaan. Marar badan baynu soo baraarujinnay, haddii la yidhaahda sifaadka meesha ku qoran xabad xabad ha loo tiriyo, 500 waa ka badan yihi, sababtoo ah saddex tilmaamood oo inuu dadka ugu wanaagsanaa, inuu ugu deeqsisanaa, inuu ugu geesisanaa, saddexdii tilmaamoodba hal lambar isla haysta. Ayagoo saddexdaanuu wada socda xadiid baa ku soo arooray keli ah, macnaha hal xadiid bay ku soo wada arooreen oo xadiidu Anas oo Bukhaariya ay wariyeen Muslim. Axsana annaas buu ahaa, dadka ruuxa ugu wanaagsan. Dhinac walboo laga fiiriyo axsana naas buu ahaa. Muuqaalkiisa haddii la fiiriyo qofi kama qurux badnayn. Socodkiisa haddii la fiiriyo qofi kama socod quruxsanayn. Deeqsinimo haddii la fiiriyo ruuxi kama quruxsanayn. Cibaado haddii la fiiriyo axsana naas buu ahaa. Qur'aan akhris haddii la fiiriyo axsana naas buu ahaa. La dhaqanka dadka haddii la fiiriyo axsana naas buu ahaa. Hadalka haddii la fiiriyo axsana naas buu ahaa. Wax kasta oo nebiga ku saabsan sala allahu calayhi wasalam, ama wax abuurkiisa iyo qaabka Rabbi u habeeyo u abuuray ah, ama wax ku saabsan khuluqiisa iyo dabeecadiisa iyo habdhaqankiisa, dhan walba wuxuu ahaa axsana annaas. Ceebka saliim buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa ajwad annaas, dadka ruuxa ugu deeqsisan. Deeqsinimada nebigeennu la yaab bay leedahay markaa taariikhdiisa akhriday qaabku deeqsiga u ah. Waxaa ka mid ahaa deeqsinimada cafinta, inuu dadka cafiyo deeqsibuu ku ahaa. Dulqaadka deeqsibuu ku ahaa. Wuxuu deeqsi ku ahaa inuu cilmiga faafiyo oo baahiyo oo ummadda gaarsiiyo, weliba ugu dulqaato. Wuxuu deeqsi ku ahaa wixii gacantiisa soo gaara inuusan ummadda ka hakran, ilaa uu ku yidhi: "Weligeed igu ogaan maysaan bakhayl iyo been midna, bukhli iyo been midna igu imaan maysaan," buu nebigu sal alay wasalam. Ogaan maysaan in bukhli waa xanuun xun. Sida awgeed waa innagii soo marnay qolyihii reer Bani Salimo uu yidhi ugaas yaa idiin oo la yidhi Jadd bnu Qays, laakiin bakhiil weeyaan bay ku yidhahan. Yidhi: "Ayu daa'in adwa min albukhli?" Oo yaa bakhiilnimo ka liita? Xanuun ka daranba lama arke. Xilkuu nebigu ka casila sala allahu alayh wasalam. Waa reer dhan nabadoonkood, booskiisiina nin kale u magacaabay oo saxaabi oo ka qaymo badnaa. Munaasabadu marka waxaa weeye, dhan walboo la fiiriyo deeqsi buu ku ahaa sala allahu calayh wasalam oo khayrkii iyo wanaaggii ah. Innagu deeqsinimada maalka keliyaan u naqaanaa, laakiin naftaada inaad xataa deeqsi ku noqotid oo naftaada diinta Ilaahay u hurtid oo maalkaaga u hurtid oo wakhtigaaga u hurtid waa nooc deeqsinimada ka mid ah. Wa kaana wuxuu ahaa ashjaca annaasi, dadka ruuxa ugu geesisan buu ahaa. Ruux ka geesisani ma jirin. Xadiidkan waxaa ku soo arooray reer Madiinaa habeen argagaxay oo cod bay maqleen, dagaalana waa iska jireen. Markaasaa dadkii argagaxeen oo waxay jiraan: "Waran macaawo la idinsoo weerara." Magaaladii bannaankeeda ha la fiiriyo. Hadhowbaa dadkii waxaa ka hor yimid Nebi Moxamed oo meeshii codku uu ka soo baxay inta aaday oo soo sahmiyey oo soo wareegay oo ogaaday inaan wax dhibi meeshaan ka jirin oo socdaa yimid. Markaasuu dadkii wuxuu ku yidhi: "Lan turaacuu, lan turaacuu, war anaa soo ogaaday oo eeryadan waxba kama jiraana, waxba yaallan baqayna, joogo, iska deganaada," buu nebigu. Dadkii oo dhan intuu ka dhex baxay geesinimo darteed buu keligii gaaf wareegayaa nebigu sala allahu alayh wasalam oo codkaa yeeray bal inuu xaqiijiyo inuu cadow yahay iyo wax kale inay yihiin. Faraskii uu saarnaa nin saxaabiyaa lahaayoo nebigu wuxuu yidhi: "Waxaan ogaaday," yidhi, "waa badbi bad dheerayntiisaan la yaabay faraska misuu u dheereeyo." Marka deeqsi buu ahaa oo geesi buu ahaa oo ruux wanaagsan buu ahaa, dadka ugu wanaagsan. Wa kaana wuxuu ahaa arjaxa annaasi, dadka midka ugu ballaaran oo ugu raajixsan caqlan, xagga caqliga. Wa kaana wuxuu ahaa afdalahum, midka ugu sarrayn badan ra'yan, xagga talada. Dad baa waxaa laga yaabaa ayagoo caqli fiican taladu inaysan Ku fiicnayn oo ra'yigoodu liito, laakiin sidiisa kale uusan doqon u ahayn. Nebigeenna Ilaahay wax kastoo bani aadamka nuqsaanko Ilahay waa ka ilaashay. Hadday caqli noqoto, aadama Nebi Maxamed ka caqli badani ma jiro, sala Allahu calayhi waaalih wasalama. Hadday ra'yi toosnaan noqotana, qof inta taliya taladiisa ka wanaagsani maysan jirin nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa awgeed waxa uu ku taliyaay waa guul adduun iyo aakharaba. Qofkii talada nebiga khilaafaana inta badan waa eedi jiri. Dee hadday waxyi tahay waa meesheeda oo lagu guulaysan maayo. Dee Nebi Maxamed wuxuu ku taliyo waxyiga qof, laakiin waxaa laga hadlaya xataa talooyinka caadiga ah. Waxaad xasuusataan Cabdulaahi bni Camar ibni Caas oo Qur'aan akhris iyo cibaado badan lagu yaqaanay, inuu nebigu yidhi: "Qur-aanka bishii hal mara dhammee, wax ka badan baan awooda 10, 20 beri, wax ka badan baan awooda 10 beri, wax ka badan 7 beri, 3 beri, wax ka badan baan awooda." 3 beri markuu maraya, nebigu inuu yidhi: "Saddexdaa beri ka yar qofkii Qur-aanka ku dhammeeya maba uusan fahmin." Marka talooyinkii nebiga waa dambe oo Cabdulaahi bni Camar bni Caas uu waayeeloobay buu wuxuu leeyahay: "Allah ii fiicnaan lahaydaa waagii uu nebigaygu ila talinayay taladiisa inaan qaato, markii nashaad iyo firfircooni iyo xoog baa igu jirtay bi cibaadadaasaan islaa ka faa'iidayso. Maanta laakiin waa tabardarray, waa waayeeloobay, sidii hore ma ahi. Laakiin taladii nebiga haddaan qaadan lahaa, tartiibtaydan aan isagol socon lahaa, culayskan maanta ay haystay ma haysteenoo wax Nebi Moxamed hortiisa aan ugu ogaa inaan ka tagana ma rabo, waana tabardarreeyey. Alla taladii nebigu ii fiicnaydaa," buu leeyahay. Marka ogow, calaacalkaa uu samaynayaa waa nin khayr ku dadaalaya, nin hadda shar waxa way ka cabanaya ma aha. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu arjaxa annaas, dadka ruuxa ugu raajixsan oo ugu kafad iyo miisaan culus, caqlan, xagga caqliga. Wa kaana wuxuu ahaa afdalahu, midka ugu sarrayn badan, ra'yan, xagga talada. Wa kaana wuxuu ahaa yuctii, mid siiya, cataa'a man, ruux siismadii iyo bixintii, laa yakhaafu, aan ka baqayn, alfaqra, waxla'aan iyo saboolnimo. Labadaas masaleba waxaa soo arooray inuu asagu deeqsi ahaa, saxaabadana wuxuu ku dhiirigelin jiray deeqsinimada. Ninbaa inta u yimid ayuu xoolo weydiistay, markaasuu nebigu siiyey. Ninkii baa tegey, reetolkii buu la hadla: "Reetolkayow, aslimuu, fa inna Muxammadan yuctii cataa'a man laa yakhsha alfaqra. Ninkaan anagu soo arkay," buu yidhi, "wuxuu wax u bixinayaa si innaba qof aan faqri ka baqaynin iyo waxla'aan iyo saboolnime. Xoola haddaad rabtaan soo islaama," buu yidhi. Xoolo aad bixisay oo khalqi Ilaahay cadaabka illa uu kaga badbaadiyo ay ku soo islaameenna wax ka khayr badan ma leh. Mararka qaarkood waxaa soo marayso xoolo laba buurood dhexdood daaqaya oo carrakawa ah, inuu nin intuu yimaado yidhahdo xoola isu yidhahdo wada kaxayso kulligood. Waxaa soo maraysay rag odayaaloo Quraysheed intay u yimaadaan midkiiba 100 neefoo geela inuu farta ka saaray, 100, oo qaarkood xoogaa laga dhimo oo la yidhaahdo adiga 100 wax ka yaraa lagu siina, oo ay gabyaan: "Hebel aniga igama fiicna, aabbihiis aabbahay kama fiicnayn, ninkaad maanta dhulka dhigtay hadhow cidu soo qaadi mayso, waagiiba hebelna 100 la siiya, adigana lagaa dhimay, maxaasaa la igu gelaya? U dhammaystira, 100 siiya asagana." Bal adugu sidhe marka boqol boqol neefoo geel ah iyo ari daaqaya tirooyin ah oo daaqaya buuro dhan dhexdood oo uu leeyahay qof kaliya isa kaxayso. Adduunyo inuu bixiya Nebi Maxamed culays kuma hay, sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Maba jeclaynba gurigiisa inay taalaba. Waa inaga hadda ka hor sheegnay isagoo salaaddii casar tukaday. Waxaa lagu yaqaanay markuu salaadda tukaday inuu adkaar akhristo, buu hal mara soo booda salaaddii markuu ka baxa, markaasuu dadkii sii dhex jibaaxay, waa baxa. War Nebi Maxamed maanta maxaa jira? Wuu soo noqda, wuu dareensan yahay dadkii marka inay xoogaa cajaban yihiin si dhaqankan lagu aqoon nebiga sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi: "Salaadaanoo ku jira baa waxaa qalbigayga ku soo dhacay oo aan xasuustay dahab cayriin oo sadaqa ahayoon muslimiinta u hayay inuu gurigayga yaallo. Waxaan go'aansaday," buu yidhi, "marka inuusan gabalku intuu dhicin aan qaybiyo oo uusan caawa igu baryin. Sidaasaan u orday," bi. Marka gurigaan tegey, waa soo saaray, in la qaybiyaan faray. Hadda marka waa caadi. Deeqsi buu marka ah. Ayib, deeqsinimadiisa tusaalayaal badan bay leedahay. Waxaa gurigiisa yaalla galaas caanaha, hadday tahay galaas caanaha oo uu isagu u baahan yahay, ha loo yeero odhanaya saxaabada, ha la keeno, isu keena, markaasaa la wada cunahaya. Cunto yar baa la keenayaa, u yeera dariska, gaarsiiya, ha la sameeyo. Neefkii la qalay waad garanaysaa, maxaa ka haray? Garabka keliyaa ka haray, Caaisha ay tiri.
Garabka keliya maaha, intii kalea inoo harto aakhire inoo jirta buu nebigu leeyahy sal Allahu alayh wasalam. Marka deeqsi buu ah. Saxaabada wuxuu ku odhan jiray: sadaqa waxay idinkama nusqaaminaysa, wax bixiya. Wuxuu Ilaahay ka soo guuriye Ilaahay inuu leeyahay: ibna Aadam, anfiq unfiq calayka, bani aadam oo wax la bax, anaa wax ku siinaye. Wuxuu saxaabada ku odhan jiray xadiid ah Cayshe iyo Anas ay wariyeen, wuxuu ku odhan jiray: anfiq Bilaalu, Bilaal buu la hadlayay, walaa takhsha min dilcarshi iqlaala. Bilaal, wax la bax, Ilaahiga carshiga weyn waxaad la baxday inuu wax kaaga yareeyana ha ka cabsan bu bixi adugu. Ilaahay baa beddelaya oo Ilaahay baa keenaya oo Ilaahay baa barakaynaya oo bullaalinaya oo barwaaqaynaye, adigu wax la bax. Marka wuxuu wax u bixin jiray sidii qof aan faqri ka baqaynin. Deeqsinimada noocaasuna tilmaam uu ku suntanaa nebigu sala Allahu aleyh wasalam, waana gobonnimada qaar ka mid a qofku inuu deeqsi noqdo. Inuu ku tilmaanaado bakhayl iyo gacan adag adkaanna waa liidnaan qofku. Inuu deeqsinimo ku tilmaaman yahayna waa gobonnimo. Weliba dee ma aha deeqsinimo wax inta lala baxayo wax lala harayo. Cataa'a man laa yakhsha alfaqra, qof aan saboolnimaba ka baqayn, oon marna saboolnimo ka baqayn sidiisii ayuu wax u dhibayaa sala Allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa yukhayiru mid doorgeliya oo khiyaar siiya albaa'ica, qofka wax gadanaya, bacda albayci, iibka gadaashiisa. Oo maxaa laga wadaa? Qofka wax ka gatay wuxuu odhanayaa: soo wax maynaan kala gadan? Hadday kula qumanaato inaad bayci ka noqotid, Nebi Maxamed baad wax ka gadatay, ha ku noqonin, ha is odhanine, khiyaar baad leedahay. Hadday kula xumaato, ii soo noqo, waa ku celinayaa. Innagana waxaa laga yaabaa hadday lacag kaaga khaldanto meel imbeesa ah, intaad makhaayad ka cuntaysi oo shilimaad kaa raacan, aad tidhahda intaasaa iga soo kaa raacday, nacnac iyo wax ka qaada, in lagu yidhahda kaash ma bixinne. War kaash anigu kaashkaygaan rabaa isiya, nacnac ma rabay, anugu carruur baahi. Maya, maya, kaash ma bixino. Ee maxaa rabtaa marka? Ma lagaaga tegahaya? Mar kaloo aad makhaayadda ku soo noqotay ka cunteeyo, markaasaan ku xisaabtanno. Waa isbaaro caadi oo dadka xoolahoodii loo dhiganahayo. Lama raba sidaa. Nebigeennuna wuxuu leeyahay hadday kula xumaato bayci waad ka noqon kartaa. Sababtu waxa weeye ummadda inaad ka naxdid oo u naxariisatid oo waxooda iska ilaalisid oo inay kobcaan oo wax u kobcaan oo wax u kordhaan aad la jeclaatid, waa qayb diinta ka mid iyo naseexada. Marka wuu khiyaar gelin jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam inuu shaygii socodsiiyo iyo inuu ka noqdo labadaba. Wa kaana wuxuu ahaa rubbama iqtarada, inuu ka daynsadaa dhici jirtay, maalan xoolo, min axadin qof, min axadi ikhwaanihi, walaalihiisa mid ka mid a, walaalihii diineed baa laga wadaa. Wa kaana wuxuu ahaa rubbamaa rahana, coraar inuu u dhigaa dhacdo mararka qaarkood, dircahu, cambuurbireedkiisa. Waa laba masalo. Middood waxaa weeye dadkaa walaalihiisa nebigu dee bulshadii qof ku dhex nool oo duruufihii iyo baahidii bulshada mid la mida ay ku imaanaysuu ahaa. Marar baa laga yaabaa inaadan kaash haysan, raashin u baahan tahay. Dadka qaar buu wax ka daysan jira marka sala Allahu calayhi wasalam. Weliba dad gooniyoo uu sheegay baa jiro oo qabaa'il ah, uu leeyahay dadku waa kala duwan wanaagsan yihiine, dadka noocaasaan hadda kabacdi go'aansaday inaan ayaga la tacaamulo deymaha iyo waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah ama wax weydiisashada iyo ayib. Marka axad walaalihiisa ka mid ah ayuu wax ka daynsanaya. Waxaa dhici jirtay mararka qaarkood markuu dayntii bixinahayo waxbuu ku dari jiray. Ribana maaha gar. Ribadu waxa weeye inaynu ku heshiinno hadda waxaad isiisaa 10,000, waad tidhahda waayahay, laakiin markaad soo celinayso 11,000 ii soo celi. Taasaa khalad ah. Laakiin anigu haddaan garto maadaamaad ixsaan ii samaysay oo waxi daymisay inaan lacagtaadiina ku siiyo waxna kugu daro, waa ixsaan iyo wanaag iyo gobonnimo. Marka inuu wax daynsado oo wax qardayso waa dhici jirtay walaalihiis mid ka mid a. Walaalihiis waayo oo walaalaha muslimiinta. Wa kaana wuxuu ahaa rubamaa rahana dircahu. Rahantu wax weeye waa coraartiyo inaad shaygii wax lagaa sii hayo, shaygaan isii, lacagtiisa bixi, qaar baa iga dhiman, bas shaygii baa lagu siinayaa, waxbaa lagaa sii haynaya, moobeel oo kale, laptop, kitaab, waxbaa sharci, waxbaa lagaa sii haynaya. Markaad lacagtii soo dhammaystirtid ayaa waxaagii lagu siinaya, waa coraar. Haddaad soo dhammaystiri weydid, wixii lagaa hayay baa la iibin, qofka wixiisa ka goosanaya, wixiisu ka goosanaya, waxaagiina waa lagu siinaya.
Marka xoolihiisa, marka cambuurbireedkiisii oo qalab dagaal ah baa dhici jirtay mararka qaarkood inuu coraar u dhigo. Weliba nin yahuudi ah ayaa coraartaa ka qaaday, asagoo weli agtiisa yaallana nebigu ka dhintay sala Allahu alay wasalam. Abubakar baa ninkii lacagtii u guday, qalabkii dagaalkana ka soo celiyey. Wa kaana wuxuu ahaa yuslixu mid hagaajiya oo heshiisiiya baynannaasi dadka dhexdooda idaa goortii ikhtalafuu ay iskhilaafaan. Soo kaa hore maynaan akhrin. Wa kaana wuxuu ahaa rubama iqtarada mid soo daynsada maalan xoolo min axadi ikhwaanihi walaalihii mid ka mid ah. Wa kaana wuxuu ahaa rubamaa rahana inuu rahano inay dhici jirtay dircahu, diracaan gabdhuhu gashadaan maahane, waa cambuurbireed. Wa kaana wuxuu ahaa yuslixu mid hagaajiya oo islaaxiya oo nabdaadiya baynannaasi dadka dhexdooda idaa goortii ikhtalafuu ay ismaan dhaafaan. Wa kaana wuxuu ahaa yadcuu mid ugu duceeya liasxaabihi saaxiibbadiisa bilbarakati barako. Waa laba masalo. Tan koowaadi waxaa weeye, hadday saxaabadu iskhilaafaan heshiis buu dhex dhigi jiray. Khilaafku ama khilaaf shakhsiyada qofka ku saabsan ha noqdo, ama khilaaf maal ku saabsan ha noqdo, wax uu doonaya ha noqdo, ama khilaaf laba isqabta ha noqdo, nebigu heshiis buu dhex dhigi jiray sala Allahu calayh wasalam. Tusaale ahaan, qolyo ree Quba ah ayaa dagaalamo oo dhagaxya isku tuurtuuray. Quba iyo Madiinana xoogaa way kala yala durugsan yihiin. Aayar buu ogeysiis inta bixiyey wuxuu yidhi: "War reer Bani Cawf maanta waxbaa ka jiree, inaan soo heshiisiyaan rabaa, yaa i raacaya?" Rag baa raacay nebiga sala Allahu calayh wasalam. Madiinuu inta ka tegoo Quba u lugeeyey ayuu wuxuu u aadayaa qabiilkaa muslimiinta ahee dagaalamay inuu maanta maslaxa dhex dhigo. Waxaa mararka qaarkood isqabanayey laba ruuxoo dayn isku leh baa kii daynta lahaa iyo kii daynta lagu lahaa codkooduu maqlayaa masaajidka ayagoo ku jira ou leeyahay: "Walaalow, iga cafi, wallaahi baana kaa danin." Kana uu leeyahay: "Keen lacagta, nasiga xoolaha yaga," masaajidka dhexdiisa. Markaasaa nebigu soo baxaya, wuu la hadli: "War wanaag buu ku weydiista, walaalow buu ku leeyahay, war maxaad u diidaysaa macruufka iyo wanaagga?" Markaasuu leeyahay: "Nebi Allow, waa yahay, mar hadday sidaa tahay xoolahaygii daynta ahaa haaf baan ka cafiyey." Markaasaa nebigu leeyahy: "War haddii haaf lagaa cafiyey, orodoo inta kugu dhiman soo dhammaystir." Waa meeshii qaacidada culamada qaar ka mid u yaqaanaan dac wa tacajal. Qof baa dayn ku leedahay, dayntii baa marka xoogaa ula yaradaa inaad wexeshaad u baahanta. Waxaad ku tii: "Niyaho, xoogaa dayna soo kuguma lahayn? Haa, inta anna waa kaa cafiyey. Soo 10,000 ma ahayn? 1000 baan kaa cafiyey, labaan kaa cafiyey, shan baan kaa cafiyey, lakiin inta kale hadda isi." Dac watacajal. Ayib, marka waa masale culummada qaar ay ku kala aragti duwan yihiin. Waxaa ka mid ah mararka qaarkood laba qof oo wada dhalatay ama isdhalay inay wax dhex maraan oo heshiisiiyo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay qaar kale ku yara xadgudbaan. Tusaale ahaan, Cubaadat bnu Sharxbiil baa wuxuu leeyahay: "Asaabatnaa sanatun," abaar baan ugu dhacday. Nin saxaabiyaa warramaya. "Fa dakhaltu xaa'itan min xiitaani almadiinati," magaalada Madiina beeraheeda beer ka midaan galay buu, nin abaari ku dhacday oo halakoobay oon waxba haysan oo baahanna waana. "Fa faragtu sumbulan fa akaltu wa xamaltu fii thawbi," sabuul baan inta kala jabiyey oo kala jeexay ayaan cunay, waxna maradaan ku qaatay buu. Anigii oo marka sidaa ku sugan ayaa waxaa igu dhacday buu yidhi, fa jaa'a saaxibuhu fa darabanii wa akhada thawbi. Ninkii beerta lahaabaa intay yimid uu itumay, beerka iga tumay buu, go'iina waa iga qaatay bii aan sabuulka ku watay. Marka labadaasu isugu kaydar, waana i garaacay, sabuulkiina waa iga qaatay buu. Fa ataytu rasuulallaahi, rasuulka Ilaahi baan u imi. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi intuu u yeedhay ninkii beerta lahaa: "Maa callamtahu id kaana jaahilan walaa atcamtahu id kaana saaqiban aw jaa'ican." Aqoondarra hadday haysay umaadan naxariisanoo wax maadan barin, hadduu gaajaysnaana maadan quudinoo xabado sabuula uu kaa qaatay baad una garaacday, xoolihii go'isina uga qaadatay. Wuu canaantay nebigu sal alla alay wasalam. Ninkii marka hawshii canaantii nebiga wuu qaatayoo wuu hadlay, nebiguna waa sii canaantay. Wuxuu ku yidhi: "Horta sii maradiisa."
Maradii buu u celiyey. Markuu maradii u celiyey ayuu yidhi, Nebi Allow, waxaan ugu darayaa awal xabado sabuulay ahay kiintaal dhan, kiintaal dhan iyo weliba haaf ama kiintaal ama haafkii oo raashin ah ayaa ninkii la siiyey. Munaasabadu waa maxay? Ninkaa ninka dilay oo go'i ka qaatay oo aan gaajadii iyo abaartii ku tixgelin, nebigu waa kala hadlay. Ninka aqoondarraa haysay, jaahilkuna wuxuu u baahan yahay in wax la baro, wax maad barin, gaajaa haysay, duruufta in lagu qiimeeyay ahayd, wuxuu kaa qaatay wax weyn ma ahayn, garaac iyo go'yood ka qaadataad isugu dartay. Marka waa dhib hawshaasi. Wuu saxay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Imaam Abu Daawuud iyo Xaakimba way wariyeen iyo Ibnu Maajah. Marka nebigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam dadka waa heshiisiin jiray. Qisaa jira culammada qaar ka midna ay sugaan, qaarna ay yara daciifiyaanoo asaga iyo Caayishoo guriga wada jooga oo xoogaa hadalla isku leh leh baa Abubakar soo gala. Abubakar baa marka waxaa la qumanaan weyday gabadhii uu dhalay oo nebiga xaaska u ahayd inay Nebi Maxamed hadal ku celiso. Markaasuu ku soo booday inuu edbiyuu damca. Markaasaa nebigu ka qabta sal Alla alayh wasalam. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan nebigaa u yeedhay, xoogaa waxbaa jiray balkaala. Intiibuu inta ka xanaaqay Abubakar buu wuxuu damca gabadhii inuu uleeyo. Nebigu waa la hadla, wuxuu gabadha inaad iga dishi kuguma yeerine, inaad ila yara hadashaan kuugu yeeray, ha iga dilin gabadha. Marka Abubakar waa iska tegey, maadaamuu gacanqaadkii uu rabay inuu sameeyo uu ku guuldarrayso nebigu ka difaacay. Hadhow buu soo noqda. Markaasuu guriga wuxuu ka dhex maqlay qosol iyo sheeko iyo kaftan Caa'ishihii nebiga ka dhex socda. Labadii qofuu hadaayata isku yara dhacay meesha kamaba jirtaba. Markaasuu inta soo galayo, Nebi Allow, dagaalka hadaayata qayb baan ka ahaya, nabaddana hadda iga qaybgeliyabi, aan qayb ka noqdo nabadda, maadaamaad isku faraxsan tihiin oo isku qalbisan tihiin, nabaddiinnaa iyo fiyoobidiinnaa iyo farxaddiinnaasaan rabaa inaan qayb ka noqdee isoo geliya. Soo galbi nebigu sal alay slam. Munaasabaddu marka waa maxay? Dadka waa heshiisiin jira nebigu sal alay wasalam. Hadday deyme isku leeyihiin, hadday wax kala dhex maraan, hadday diye iyo mag tahay, cafiska iyo waxyaalahaas u soo bandhigi jiray. Heshiiska iyo nabadaynta iyo odaytinimada lambar kow uu ka hasuubano sala Allahu alayh wasalam. Waana qodobka la rabo qof walba oo muslimo inuu cibaado ka dhigto. Salaadda waa soonka, salaadda sunnada ah iyo soonka sunnada ah iyo sadaqada sunnada ah, intaba waxaa ka khayr badan dadka dhexdooda la heshiisiiyo. Maxaa Soomaali maanta uga baahi badan arrinkaas? Qabaa'il bay isu laynayaan, maamullay isu laynayaan, siyaasiyiin bay isu laynayaan, kooxa diimeed baa islaynahaya, kulligoodna waana Soomaali, waana muslimiin. Inay dad akhyaari marka calanka u qaadaan oo heshiisiiyaan oo nabad ka dhex dhigaan oo diinta Alla ku soo dabaalaan oo cadaalad u sameeyaan oo hawsha ayadaa loo kaco, Ilaahi loogu dhowaado, waa cibaadooyin ka waaweyn bay ka mid tahay. Wa kaana wuxuu ahaa ya'khudu mid qaata alhadiyata, hadiyadda. Hadduu qof hadiyad u keeno, intaana taa ka gudbin hore, qaybtaa hore oo wa kaana yuslixu bayna annaasi ida ikhtalafuu, dadku hadday iskhilaafaan, mararka qaarkood xataa waxay isku khilaafi jireen Qur-aanka. Saxaabada nin baa wuxuu dhegaysanayaa qiraa'o uusan weligii nebiga ka maqal. Markaasaa laga yaabaa kii akhrinaya kulleetiga inuu ku dhago. Cumar iyo rag baa sameeyey. Qur-aankii Ilahay baad ku ciyaaraysaa, soo maaha? Insaanku wuxuusan aqoonin waa la yaabaya. War maya, nebigaan ka maqla. War nebiga ha ku been, asagiyo kulleetiga ku dheggan buu nebigu u keenaya, dhegaysa ninkan qur-aankii buu hadda ku been abuuranaya. Markaasaa nebigu dhegaysanahaya. Haye, akhri, wuu akhri, adiguna akhri, labadiinuba waa saxantay, tanna waa qiraa'a saxa, tanna waa qiraa'o saxa, bal siidaa ninka kuleetiga u siidaa. Waa dhexdhexaadinta qaar ka mid ah. Wa kaana yadcuu liasxaabihi bilbaraka. Hadday cuntadooda tahay iyo cabbitaankooda hadday tahay iyo cumrigooda hadday tahay, carruuraha iyo reeraha hadday tahay, barakuu nebigu ugu ducayn jiray sal alla alay wasalam. Innagu waxaan isnalaa barakada Alla kaa qaaday iga tag. Nebigeenuna waa ku ducaynaya sal alla alay wasalam. Walaalkaa inuu wax noqdo ayaa adiga wax kuu ah, inay xooluhu u barakaysan yihiin, xiluhu u barakaysan yihiin, xirfaddu u barakaysan tahay, carruurtu u barakaysan yihiin, inay wax isugu aadan yihiin. In inta Ilaahay barakada ka qaado culaab iyo culays uu kugu dul noqdo ama dhib uu muslimiinta ku noqdo, inay wax u barakoobaan baa kaaga fiican. Marka dadka barako ugu duceeye, barakada Alla kaa qaadiya ha odhani. Kaana wuxuu ahaa yaakhudu mid qaata alhadiyata, hadiyadda. Wa kaana wuxuuna ahaa laa yaqbalu midaan aqbalin asadaqata, sadaqada. Waa laba masale ayana. Hadiyadda waa qaadan jiray. Weliba cidda hadiyadda siinaysa hadday dumar tahay iyo hadday rag tahay iyo hadday gaalo tahay iyo gaalo yihiin iyo hadday muslimiin yihiin, in badanoo ka mid a hadiyadda waa ka qaadan jiray nebigu sal alla alayh wasalam.
Laakiin sadaqada ma qaadan jirin. Sadaqada wuxuu u qaadi jiray inuu dad ka qaado, dad kalena siiya, amaa shakhsiyadda Nebi Maxamed maya. Wuuna tilmaamayoo sadaqadu waa wasakh dadku ay dembiga isaga dhaqaan. Markaad sadaqada la baxdeed, dembigii baad isaga dhaqaysaa. Waxaad adigu dembiga isaga dhaqday Nebi Maxamed inuu qaato marka Ilahay waa ka ilaaliyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Sadaqada muusan qaadan jirin. Mararka qaarkood wuxuu arkayaa timir meel ku dhacday, wuxuu leeyahay inay sadaqa tahay haddaana ka baqaynin waan qaadan lahaa, laakiin inay sadaqa tahan ka baqaya nebigu ley sal alay wasalam. Hadiyadda in wax la isu hadiyeeyo iyo in la guddoomo labadaba wax yar ha noqoto. Xataa wuxuu yidhi neef ariya mijintiis ama qoobkiisoo kaleeto haddii la isu hadiyeeyo waan aqbalaya. Innaga waxa laga yaabaa qofku hadduu wax yar kuu soo hadiyeeyo inaan dhibsannaba. Hadday badan tahayna qaado, hadday yar tahayna qaado, kana mahadceli. Kaana wuxuu ahaa idaa goortii jaa'at ay u timaaddo huwa asaga hadiyatun hadiyad, ahaaba waa ka abaalgudi jiray calayhaa dusheeda. Hadduu qof wax u soo hadiyeeyo waa ka guddoomayaa, deedna wuxuu samaynayaa qofkii waa u abaalgudayaa. Weliba wuxuu samayn jiray wixii qofkaasu uu u keenay wax ka badan buu nebigu ku abaalmarin jiray sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Wa kaana wuxuu ahaa laa yaqbalu midaan aqbalin hadiyata almushriki, qofka mushriga hadiyaddiisa ma aqbali jirin. Wa kaana wuxuu ahaa laa yaqbalu midaan guddoominoo aqbalin sadaqata almar'ati, haweenayda sadaqadeeda, ilaa ida ista'danat, hadday fasax weydiisato mooyaane, zawjahaa ninkeeda. Meeshan waxaa ku qoran hal lambar, laakiin masaa'il dhowraha ku jira. Kow, hadday hadiyadi u timaaddo waa ka abaalgudi jiray. Labo, hadiyatulmushrik ma aqbali jirin, qof gaala hadiyad kama aqbali jirin. Wuu ka aqbalay nebigu sal alay wasalam, wuu ka aqbalay. Muqawqis buu ka aqbalay, gaalo badan buu wuxuu ka qaatay hadiyad. Laakiin culamada qaar waxay leeyihiin mushrikiin ma ahayn, ahlu kitaab bay ahayn. Ahlu kitaabkan hadiyadooda wuu qaadan jiray, laakiin qolyaha mushrikiinta ahee wathaniyiinta ahee sanabka caabuda muusan qaadan jirin. Xadiis ku soo aroorinoo khaasana wuu jira, ay culammada qaar ka midna ay leeyihiin waa dacfi baa ku jira, qaarra ay saxiixinayaano anigu zabdat almushrik ma qaadanayo, qof gaal ah oo weliba mushrik ah siismadiisa ma qaadanayo inuu yidhi. Marka culimmadu waxay leeyihiin waxaa loo fiirinahayaa hadduu rabo inuu isku kaa jeclaysiiyo ka qaadan mayse, laakiin darisnimo iyo dhalasho iyo macaarifidii ka dhaxaysiiyo hadduu sidaa kuu siinaya waad ka qaadanaysaa. Qof dumara sadaqa kama qaadan jirin, qof dumara iyo rag midna kama qaadan jirin. Ragna sadaqa isagu uu raba kama qaadan jirin, dumarna kama qaadan jirin. Ninkeeda inay idan ka dalabta mooyaane. Xadiid ku soo arooraa jira qofta dumarkaa xataa xoolaha ay leedahay markay rabta inay bixiso inay ninkeeda idan weydiisataa inay habboon tahay, waajib kuma aha. Ayadaa xoolaheeda iskale, ayadaa u madax bannaan, milki bay la yeelan kartaa, tasarufkoodana way u madax bannaanta. Laakiin ka ixtiraam ahaan, maadaamuu guriga oday ka yahay oo uu qabo, inay kala tashato oo talada wax ka siiso, ka baalgeliso way u bannaan tahay. Marka laakiin hadday sadaqa la baxayso oo nebiga inta u keenta leedahay dadka wax sii, ama hadiyad ay u keenayso, dumar badan baa nebiga hadiyad u keenay, kuwaa dhar u keenay, kuwaa cuntooyin keenay, wuuna ka guddoomi jiray nebigu sal allahu alayhi wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa idaa jaa'at markay u timaado huwa asaga hadiyatun hadiyad ahaaba calayha mid ka abaalguda. Wa kaana wuxuu ahaa laa yaqbalu midaan aqbalin hadiyata almushriki, qofka mushriga hadiyadiisa. Wa kaana wuxuu ahaa laa yaqbalu midaan aqbalin sadaqata almar'ati, haweenayda sadaqadeeda, ilaa ida istaadanat, inay fasax weydiisato mooyaane, zawjaha ninkeeda. Wa kaana wuxuu ahaa min ashaddi nnaasi, dadka midka ugu darnaansho badan, khawfan xagga cabsida, calaa ummatihi, ummaddiisa uu baqayo inay ummaddiisa dhibaata soo gaarto, aad buu uga cabsan jiray nebigu sal alay wasalam. Dad gooni ah oo uu nebigu ummadda kaga baqi jirana way jiraan. Waxaa ka mid ah ala'immatu almudiluun, madaxda iyo culummadu hadday xumaadaan oo dadka diintooda dhuminayaan, aad baan wadnaha farta ugu hayaaba odhan jiray qolyaha noocaas. Munaafiq caliimulisaan baa ka mid ah, qof munaafiq oo aftahan ah oo hadalmaal ah, kaasoo kalena inuu munaafiqnimadii iyo afmaalnimadii inta isku darsado dadka diintooda uu ka leexiyo aad buu uga cabsan jiray. Adduunyada inay ku fidnoobaan aad buu uga cabsan jiray sala Allahu calayhi wasalam, oo dhaldhalaalkeeda iyo birbirkeedu uu fidneeyo. Marka ummaddiisa aad buu nebigu sal allahu alayhi wasalam dhibaata inay soo gaarto mid diineed iyo mid adduunyaba wuu uga cabsan jiray. Maa khuyira lama doorgelin bayna amrayni, laba arrin dhexdood, ila ikhtaara wuxuu dooran jiray aysarahumaa, kooda fudaydka badan, maa lam yakun.
Aysarkii fudaydka badnaa hadduusan ahayn ifma dembi. Wa kaana wuxuu ahaa abcad annaasi, dadka midka ugu fogaansho badan, canil ifmi, dembiga. Waa laba masalo tanina. Haddii laba shay la yidhaahdo kala dooro oo arrimaha adduunya ka mid ah, wuu fiirinaya kee fudayd, kaa fudud buu qaadanaya nebigu sal lay slam. Laakiin kii fududaa samayntiisa dembi hadduu ka dhalanayo, ruuxa dembiga dadka ugu fog nebigu ahaa sala allah alay wasalam. Amaa umuurta aakharo ayagu dembi malaya, daacada alle. Kaana wuxuu ahaa yuxibbu mid jecel attawaaduca, hoos isu dhigidda. Wa kaana wuxuu ahaa yadumu mid caaya alfakhra, faantanka, iyo walcujba, isla weynanka. Cujbigu waxa weeye qofku wuxuu sameeyey inuu ismahadiyo oo is yidhaahdo dadka adaa wax dheer. Wa kaana wuxuu ahaa yuxadiru mid ka diga min caaqibati albaqyi, xadgudubka ciribtiisa xunee dambe ayuu ka digi jiray. Waa saddex masalo ama afar masalo hal lambar wada haysta. Masalada koowaad waxaa weeye in la tawaaduco oo kibirka layska ilaaliyo oo hoos la ysu dhigo. Nebigu waa jeclaa, asaguna waa tawaaduci jiray. In la tawaaduco oo aan la isweynaysiinna aad buu u dhiirigeliyey, ciso iyo karaamana laga dhexlaa. Wuxuu u nibcahaa in la faantamo, oo dee qofka faantamaya ee weliba ku faantamaya waxaan sax ahayn waa qof qalbiga kibir kaga jiro. Qabaa'ilka qabaa'ilka u faantamaya, qof shakhsi kale u faantamaya, ganacsate mid kale xoolihiisa ugu faantamaya, camal aad samaysay inaad ku faantantid oo aan munaasab ahayn. Cujbiguna waxaa weeye isla ismahadin oo wixii aad samaysay ama aad ku hadashay inuu inta ku cajab iyo yaab geliyo wax weyn aad u aragtid. Waa hawl halisteeda leh. Wuxuu ka digi jiray caaqibatulbaqyi, xadgudubka waa ka digi jiray nebigu. Yaa ayuha annaas, innamaa bagyukum calaa anfusikum. Qofka xadgudubka la yimaada asaga unbay dhibi, waa ninkee dhibto.